Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa janalkeena Cagta iyo Dunida, CID Pro TV, ee wararka wareysiyadii waxaan usoo joogay. Waxaad nagala socotaan alaaba waa wararka iyo barnaamijyada kala duwan iyo wixii markaa taagan, iyadoo ay tahay maalin Khamiisa, 30-ka bisha Juulaay 2026-ka. Wararka caalamka iyo dunida waxaa ugu waaweyn: Ameerikaanka ayaa weeraro culus ku qaaday goobo kala duwan oo dhinaca bariga iyo badda ee dalkaasi Iiraan, iyagoo sheeganaya khasaare xoogle inay geysteen. Ameerikaanku waxay sheegeen sababta weerarka keentay waxa ay tahay iyadoo Iiraan ay hore u weerartay ciidamo iyo qalab kala duwan iyo militariga agab uu leeyahay oo yiilay boqortooyada Jordan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay inay si adag oo xoog leh u weerari doonaan Iiraan, iyagoo jawaab uga dhigaya weerarkaasi daandaansiga oo ay boqortooyada Jordan ay ku qaadeen. Horey waxaa u jiray dhowr maalmood oo aan la isweerarin oo la sheegay in wadahadal uu jiri karayo, laakiin arrinkani markii uu dhacay, sida ay sheeganayaan maamulayaasha saldhigga dhexe ee Ameerikaanka ee gacanku, in ay Iiraan ciidamadeedu weerareen dhinaca Jordan, ayay yidhaahdeen tan ayaanu jawaab uga dhigaynaa, iyadoo ay sheegeen dhib inay geysteen xagga beriga iyo xagga badda goobo kala duwan oo ku yaala. Arrinkaasi ma wanaagsana marka la fiiriyo arrimo badan oo taagnaa tan iyo 5 bilood iyo weliba 2 maalmood marka laga soo bilaabo 28-kii Februari. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe waxay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa. Dhaqaalaha dunida inay xaalkiisu aanuu fiicnayn, iyadoo 2 maalmoodoo hore oo lasoo dhaafan la sheegay in shidaalka iyo guud ahaanba gaaska waxyaabaha la kala siistaa qiimahooda uu hoos u degay. Iminka mar kale xalay ilaa maantay ay kor u kaceen qiimuhu, taasi oo qiimuhu la soconayo mar walba qaabka iyo sida iyo arrimuhu ay u dhacaan. Dhinaca kale, warar ka imanaya saldanadda Cumaan iyo Masqad ayaa waxa ay sheegayaan in ay burbureen wadahadalkii iyo arrimihii ay soo jeedisay dowladda dhinaca Cumaan oo wafdigii ka joogay Teheraan markii ay wada hadleen oo ay ka sheekeeyeen arrimo ku saabsan qaabka iyo sida ay tahay in loo maamuli karayo dhinacyada kala duwan ee marinka iyo gacanka Hormus, oo barnaamijka ay soo bandhigtay saldanadda Cumaan ay noqotay Eeraan arrinkaasi inay ka biyadiido. Taa lafteeda waxay u muuqataa arrin kale oo aan wanaagsanayn marka la fiiriyo arrimaha dhinaca gacanka. Markab ayaa jira la sheegay oo shidaalka oo ay dowladda Eeraan iska leedahay oo la sheegay inuu ka gudbay aagga Malaaga lagu magacaabo, oo ah biyomarin u dhexeeya dalalka Maleeshiya, Indonesiya iyo weliba Singapore, laakiinse lama sheegin halkii uu ku dambeeyey, iyadoo inta badan la isku dayayey, Ameerikaankuna isku dayayeen inay hor istaagaan maraakiibta imanaysa iyo kuwa ka baxaya dhinaca dalkaasi Eeraan, iyo iyagoo mararka qaar baacsanayay marinada kale ee caalamiga ee biyaha maraakiibta Eeraan ee markaasi iyadu marta. Xaaladda dhinaca Hormus oo aan wanaagsanayn iyo weerarada soo laalaabtay waxaynu ku eegi doonaa janalkeena CID Pro TV biidnillaahi kariim. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ka sheegtay magaalada Riyaad ee xarunta dalkaasi inay iminka baadi goobayso isbahaysi xoog leh oo dhinaca militariga oo dagaal ku qaada Xuutiyiinta dhinaca Yemen. Arrintani waxay ka dambeysay Xuutiyiintu markay horay u bilaabeen barnaamij ay ku sheegeen bishan dhexdeedii inay doonayaan inay ka hortagaan wixii maraakiiba ee ku socda ama ka imanaya ee dhinaca boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyagoo qiil uga dhigaya hadday yihiin Xuutiyiinta Sacuudi Carabiya inay dhib xoog la geysatay iyo xanibaad 12 sane oo lasoo dhaafay dhinaca Yemen, waa sida hadalka u dhigeen. Taasi waxa ay keentay Xuutiyiintu inay weeraraan laba markab oo ay iska leedahay boqortooyada Sacuudiga, boqortooyada Sacuudiguna ay taa uga beddelkeeda uga jawaabtay inay weerartay goobo Xuutiyiinta ay ku tuhunsan tahay dhinaca Yemen sida Xudayda oo kale. Mar kale ayay Xuutiyiintu ku laabteen magaalooyin dhinaca shidaalka Yumbac iyo Jazaan, oo ah goobo iyo gobollo aad iyo aad shidaalku ugu badan yahay marka la fiiriyo iyo barwaaqadu. Taasi waa midda keenaysa iminka boqortooyada Sacuudi Carabiya inay codsato oo ay baadi goobtay raadiso isbahaysi dagaal ku qaada Xuutiyiinta dhinaca Badda Cas si looga hortago marinka kale inuu dhib soo gaaro, maadaama Hormus dhib xoog leh uu ka jiray. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay ku dadaalaysaa, sida la sheegay, inay iska ilaaliso arrimaha ku saabsan dagaalka Eeraan iyo Ameerikaanka, laakiin haddana iskama ilaalin karto sida la sheegay, maadaama weerarada Eeraan ka imanaya qaarkood ay ku dhacayeen danaha Ameerikaanka ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Walow warar dambe ay sheegeen habeen hore inuu jira weerar Ameerikaanka iyo weliba Sacuudiga wadajir ay u qaadeen oo ay ku qaadeen qolyo hubaysan oo taageero Eeraan oo fadhiya gudaha waddankaasi Ciraaq. Xaaladda iminka codsiga iyo baadigoobka Sacuudiga isbahaysi la dagaalamo Xuutiyiinta, dalalka ka qaybgeli karaa lama oga halka ay joogaan, laakiinse waa arrin looba fadhiyo siduu markaasi Sacuudiga uu hirgalo. Wararka ka imanaya dalka Bakistan, gaar ahaan dhinaca ay maamusho ee Kashmiir, waxa uu sheegay Iska hor imaad qolyo isu soo baxyaala iyo booliiska waddankaasi Bakistan inay dhalisay 30 qofood inay dhintaan. Dad ayaa jira isu soo baxyaal ah oo ka tirsanaa urur wadajir ah oo ah ururka u dhaqdhaqaaqa marka la fiiriyo ee dhinaca Cawaami, magaca ay la baxeen qolyaha iyagu markaasi kasoo horjeeday afti laga qaadaya dhinaca Kashmiir ee dhinaca markaasi xigta xuduudda waddankaasi Bakistan. Dadka geeriyooday waxay ahaayeen dad geeriyooday Isniintii lasoo dhaafay, markii dibadbaxayaasha sida nabdoon sheegtay inay u socdeen iyo boolisku ay isfara saareen. Shakhsi lagu magacaabo Sardaar Cumar Naasir oo ka tirsan guddiga wadajirka ee Cawaami ayaa sheegay markii hore in doorashada wareegeeda hore u dhacay dhinaca Kashmiir ee la diidanaa 20 ruux ay dhinteen kadib markii boolisku xabado ay fureen. Maalintii xigtana 10 qofood ay dhinteen, sidaasina 30 wadajir ay u yihiin dadka dhintay. Qolyahan iyagu isu soo baxay waxay sheegeen si nabdoon inay isugu soo baxeen, maadaama ay diidanaayeen arrinta aftida dhinaca Kashmiir oo siyaasad ahaan la isku diidanaa, laakiinse boolisku la sheegay arrinkaasi inay ka dambeeyeen, sida uu ninkaasi Sardaar ka dhawaajinayo. Afhayeen booliiska Bakistan u hadlay waxa uu sheegay isaga laftiisu shakhsi ka tirsanaa ciidamada amniga ee booliiska in uu geeriyooday, dhowr qofna ay dhaawacmeen isfarasaarkii halkaasi ka dhacay. Arrinta Kashmiir ee dhinaca gudaha Bakistan way soo laalaabatay, iyadoo guud ahaana ayba jirtaba arrinta Kashmiir ee laga kala maamulo Indiya iyo Pakistan, oo taa dhibaatadeeda ay joogto u tahay marka la fiiriyo labada dale ood wadaagta ah ee Bakistan iyo weliba Hindiya, oo labaduba ay haystaan hubka nuclearka ah. Halkaad nagala socotaan waa janalkeena CID Pro TV ee wararka waraysiyada iyo waxaan usoo joogay. Markan kusoo dhawaada qayb xayeysiisa oo ah Mega Dentist, oo ah xarun lagu dabiibo lagu daweeyo cudurrada ilkaha, oo laba xarumood ay ku yaalaan magaalada Istanbul, xarunta kalena ay ku taalla magaala madaxda Ankara ee dalka Turkiga. Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in Mega Dentist oo ku taalla magaalada Istanbul, laba xarumood iyo meel ku taalla dalka Turkiga, qaar ahaan magaala madaxda Ankara, in lagugu talagalay in lagu daaweeyo cudurrada kala duwan ee ku dhaca afka, taasoo macnaheedu uu yahay in lagu daweynayo si kastoo xanuunkaagu u jiro. Waan qabaa, waa aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo xanuunkaasi qaba inuu jeclaan lahaa in laga daweeyo. Sidaa darteed dadka ka yimaada meelaha kala duwan sida Maraykanka iyo Yurub, Australia, New Zealand, Afrika iyo Carabta, dhammaantood waxay diyaar u yihiin Mega Dentist. Dadkan ila taageena dhinaca bidixda, dhakhaatiirta buluga iyo weliba dadka kalkaaliyaasha iyo maamulkuba, inay si fiican oo qiimale u soo dhoweeyaan sida horeba ugu soo dhoweyn jireen. Waan hubaa adigoo faraxsan inaad iman doontid, adoo farxaddaadu ay zaa'id tahay oo mahad celinaya inaad laaban doontid. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad la xidhiirtaan Mega Dentist oo aad telefoonka shaashadda ka arkaysaan. Anigoo Cagta Xaajiyana farxad bay ii tahay inaan idinla wadaago muuqaalkan iyo weliba inaan idiin sheego xaaladda wanaagsan ee halka ka jirtee lagu dabiibayo ilkahaagu xanuun kastoo ay qabaan. Wararka ka imanaya dhowr waddan oo ku yaala dhinaca galbeedka qaaradda Yurub ayaa waxa ay sheegayaan culays xoog leh inuu jiray waqtiyadii ugu dambeeyaba ee kulaylaha, iyadoo dab xoog leh oo faraha ka baxay oo loo caalwaayo uu ka dhacay wadamo dhowra, dhibna uu geystay. Wararkii ugu dambeeyey waxay ka imanayaan dhinaca Griiga, oo ilaa afar ka mid ah dadka dabka baktiyaahi ay dhinteen kadib markay ku neefqabatimeen, qaarna ay ku xanimeen goobo ay islahaayeen dabka damiya, oo ah dhirta xoogga leh ee dhulka miyiga iyo dhulka magaalooyinka oo si aad iyo aada u gubanaya. Magaalo Kareeta lagu magacaabo oo ah dhinaca dalxiiska ee dalkaasi Griiga ayaa dhiiladii ugu dambeysay ay ka dhacday, halkaas oo la raray dad si caadiya u deganaa iyo kuwo kale oo dalxiis ahaa. Dabka xoogga leh ee jiraahi kuma eka Griiga oo keliya, ee waxaa jirta waddamada dhinaca Spain iyo weliba Faransiiska in qayb afaraad oo ah xoogga kuleylka u socda ee dhinaca kuleyluhu uu bilowday, taasina ay keentay dhib xoog leh inuu dhacay oo weliba dad badan laga raray aagaga ay deganaayeen dhinaca Faransiiska iyo weliba dhinaca waddanka Spain. 24 saac ka hor ayaa waxaa dhacay shir deg deg ahoo golaha wasiirada isugu yimaadeen dalka Faransiiska uu hogaaminaya madaxweyne Emmanuel Macron, oo looga arrinsanaya qaabka iyo sida looga hortegi karo dabka xoogga leh ee dhulka baabi'iyey ee isagu faraha ka baxay. Waxaa kaloo digniin soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez, oo sheegay in saacadaha soo socda la is ilaaliyo, iyadoo culays xoog leh uu ka jiray magaalo madaxda Madrid iyo magaalooyin kale. Inta badan xilliga kulaylaha dab xoogle ayaa ka dhaca qaaradda Yurub sida Faransiiska, Spain, Bortuqiiska iyo Griiga, iyo weliba iyadoo sanadkan kulaylku si ba-an uu u saameeyey dhinaca UK iyo weliba dhinaca Jarmalka, iyadoo la sheegay dhul aada u fara badani inuu gubtay, meelaha qaarna dadka si aada looga barakiciyey ama laga qaxiyey kadib markii la arkay xaaladdu inaanay wanaagsanayn oo dabka uu sii faafayo marba marka ka dambaysa. In dabka uu kacana waxaa keenaya xaraaradda kuleylka Oo meel ba'an oo kulul oo heer saraa gaaraysa, taasina ay keenayso guud ahaanba wadamada kala duwan qolyaha dabka la dagaalamaa inaanay awood u yeelan, maadaama dabku uu yahay midaan meel iyo laba ku ekayn ee si aad iyo aada meelo kala duwan markaasi uga ololaya. Qodobka ugu dambeeya wararkeena CID Pro TV waxa uu ku saabsan yahay xiriirka kubadda cagta ee FIFA oo guddoomiyahoodu hadal uu ka dhawaajiyay si aad ay u dhabsadeen guud ahaanba xiriirada kala duwan ee adduunka ee kubadda cagta iyo inta ehelka u ah FIFA. Infantino waxa uu shaaca ka qaaday inuu jirayo barnaamij la doonayo in lagu kobciyo dhaqaalaha dhinaca ganacsiga qayb ka mid a ee FIFA, isagoo sheegay inay jirayso lacag maalgelina oo gaaraysa 20 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, iyo weliba iyadoo dadka la siinayo fursado ay uga qaybgeli karaan 20% si ay qolyahaasi ganacsiga gaarka loo leeyahana ay u faa'iidaan, FIFAna ay faa'iido. Hadalkaas markuu ka dhawaajiyey Infantino, markiiba waxaa hadlay xiriirada kala duwan ee kubadda cagta ee dunida, ugu horreeya xiriirka kubadda cagta ee reer Yurub ee UEFA, oo sheegeen in arrintaasi haba yaraatee ay tahay midaan suurtagal ahayn. Xiriirka kubadda cagta iyo World Cupka waxaa loo yaqaanana aanay yeelan karin shakhsiyaad iyo dad gaar ee uu yahay mid u dhexeeya guud ahaanba caalamka. Dadka kale ka biyadiiday hadlay waxaa ka mid ah oo warbaahinta laga dheehday ninkii 17-ka sano isagu guddoomiyaha ama madaxweynaha ka ahaa xiriirka kubadda cagta ee FIFA ee lagu magacaabo Sepp Blatter. Waxa uu yidhi: shakhsi gaara iyo koox gaarihi ma yeelan karto FIFA. Arrinta ku saabsan maalgelintuna waa arrin aan loo baahnayn oo ay tahay si deg dega in looga laabto. Waxa isagu markuu hadalladaasi dhagihiisa ay kusoo dhaceen markiiba hadlay oo warbaahinta la hadlay, muuqaal soo duubay Infantino oo ah guddoomiyaha ama madaxweynaha FIFA, oo yidhi: hadalkaygu soo jeedin ayuu ahaa, laakiin go-aan kama dambaysa ma ahayn. Go-aanka kama dambaysta waxaa iska leh inta ehelka u ah xiriirka ee markaasi iyo guddiyadiisa sare. In qolyaha xiriirada kala duwan ee kubadda cagta dunida iyo maamulayaashii hore iyo dadka ehelka u ah FIFA ay dhibsadeen hadalka Infantino waxa uu ka dambeeyey markii laga dhawaajiyey ninka ganacsadaha ee lagu magacaabo Joshua Kushner, oo ah nin la dhashay nin uu sodog u yahay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, la sheegay inuu yahay ninka ka dambeeya lacagtan 20-ka bilyana ee la doonaya in la maalgeliyo. Laakiin arrintaasi markii la maqlay markiiba laga biyo diiday. Dhinaca Donald J Trump iyo dhinaca Joshua iyo dadka kale ee ehelka u ah lacagta 20-ka bilyana iyaga war deg dega lagama hayo, laakiin Infantino wuxuu muujiyey inuu arrinkiisu soo jeedin yahay balse uusan go-aan ahayn. Taasi waxay u muuqataa xiriirada kala duwan hadallada adag ay ka dhawaajiyeen inay ka dambeyso Infantino hadalkiisa inuu bedelo qaabkuu markii hore u dhigay oo qaabkani uu ka duwan yahay. Weliba xiriirka kubadda cagta ee UEFA ayaa si adag uga hadlay arrinka Infantino, maadaama marka la fiiriyo qaaradaha kala duwan iyo xiriirada kala duwan, xiriirka UEFA uu muhiim u yahay guud ahaan FIFA iyo koobka dunida, gaar ahaan reer Yurub. Intaas ayaan kusoo qatibaynaa wararkeenii channelkeena Cagta iyo Dunida CID Pro TV ee wararka wareysiyadii waxaan usoo joogay. Subscribe ayaad saari karaysaa YouTube-keena CID haddii uusan kuu saarayn, si aad mar walba u heshid xogtii ugu dambeysay 24-kii saac ee ugu dambeeyey iyo CID Pro TV. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhig iyo bahda CID Pro TV waxay daliin kalama tegine. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.